Magacaygu waa Bence. Waxaan ka imaaday magaalada Debrecen oo ah magaalo weyn oo ku taala waddanka Hungary. Waxaan ahaa mid dheela ciyaarta basketballka laba wiil, mid ka mid ah wuxuu ahaa saaxiibkay, midka kalena wuxuu ahaa mid ka tirsan tiimka. Habeen habeenada ka mid ah anagoo basketballka dheelayno, saaxiibada waxay ku qasbanayeen inay guriga aadaan, anigana waxaan ku noolaa meel aan ka fogeyn busteejada tareenka. Waxaan u soo raacay busteejada, halkaas oo aan baska kula sugayay. Busteejada dad badan maysan joogin, waxaa joogay islaan duq ah, gabar dhalinyaro ah oo wadatay jaakad maqaar oo madow iyo nin dhexdhexaadka ah. Mid ka mid ah saaxiibaday ayaa waxa uu ii soo dhiibay sigaar. Sidaa daraaddeed waxaan la sugay baska. Wuxuu waqtiga isguraba, baskii ayaa yimaaday, saaxiibadayna waa ay raaceen ayagoo fadhiistay leenka 42aad ee baska dhexdiisa ah. Kadibna waan u gacan haatiyey, anigana waxaan usoo dhaqaaqay xaafadda. Waxyar markaan socdo waxaa dareemay in la daba socdo. Waa islaantii dhexdhexaadka ahayd ee wadatay jaakadda maqaarka ee madoobeyd. Wejigeeda si fiican uma arki karin. Waa ila hadashay, weliba cod naag oo si hoose ah, laakiin inuu yahay gabar waa la fahmi karay. Waxay ahayd islaan joog dheer leh. Waxay ugu tiri, "Sigaarka si fiican maada u cabayna, maxaa kaa qaldanaa?" Waxaan ku idhi, "Waana cabay, waana ku raaxaystaa cabitaankiisa, inkastoo aan aad u qabatimin," ayaan ugu jawaabay. Way qosashay wax yar kadib waxay ugu tiri, "Walaalkay ayaa sigaarka cabi jiray, sidaadoo kaleeto umuusan dheereen laakiin." Haa, okay, Beyonce, is ilaaliyaa, naftaadana ilaali. Okay, bye, ayaan ku idhi. Waan ka dhaqaaqay. Wax yar markaa socday geesaha ayaan fiiriyey, laakiin aniga magacayga uma sheegin. Sidii ku ogaatay? Waan yaabay. Kadib waa soo jeestay, waan waayey, meesha maba taagnaba. Haddana waxaa fiiriyey dhinaca baska, ma joogto. Waddada dhanaan ka eegay, waan waaye oo way miriqday. Haddaba su'aal aan ku weydiiye, maxay ahayd naagtaasi? Commentiga hoose ku cadday jawaabtaada.